Magaalada Diridhaba oo dhacda dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka taagan xiisad colaadeed oo u dhaxaysa qowmiyadaha Soomaalida iyo sidoo kale Oromada oo halkaasi wada degan. Kadib markii ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali oo dhowaan qaaday tallaabo ka caraysiisay Soomaalida ku dhaqan magaaladaasi Diridhaba iyo guud ahaanba dowlad deegaanka Soomaalida. Dood muddo dheer ka taagneyd lahaanshaha magaalada Diridhaba ayaa mar kale soo cusboonaatay kadib hadal uu dhowaan jeediyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Dr. Abiy Axmed Cali. Abiy Axmed oo dhowaan khudbad ka jeediya fadhiga baarlamaanka Itoobiya ayaa sheegay in sida ku cad dastuurka magaalada Diridhaba ay ka tirsan tahay gobolka Oromada. Hadalkaas ayaa sababay falcelin xoogan, iyadoo bulshada Soomaalida iyo Oromadu ay si xoogan ugu kala aragti duwanaadeen arrintaasi. Muuqaallo iyo qoraallo badan oo baraha bulshada lagu faafiyey ayaa muujinaya dareen adag iyo dood hor leh oo ka dhalatay hadalka ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo dhowaan ka jeediyey golaha baarlamaanka ee dalkiisa. Dooda lahaanshaha magaalada Diridhaba ee u dhexeysa qowmiyadaha Soomaalida iyo Oromada oo marar kala duwan soo noqnoqotay ayaa haatan mar kale xoogeysatay, iyadoona la filayo haddii aan waanwaan arrimahaasi looga soo horjeedo dowladda Itoobiya aysan ku dhaqaaqin dhinacyadu ay fooda isdari karaan, islamarkaana hub urursi xoogan ayaa laga dareemayaa gudaha magaaladaasi. Diridhaba waxaa la rumaysan yahay in la aasaasay qiyaastii sanadkii 1902-dii, xilligii boqortooyadii Minilik uu dhisay tareenka isku xira Addis Ababa iyo sidoo kale Jabuuti. Magaaladaas oo markii hore loo bixiyey magaca Hararta Cusub ayaa si dhaqso leh u kortay una noqotay xarun ganacsi oo muhiim ah oo ay degan yihiin qowmiyado kala duwan oo ay kamid yihiin Ethiopian, Carab, Faransiis iyo sidoo kale Greek. Markii uu dhismaha tareenka dhammaaday, Diridhabe waxay noqotay meel isku xirta ganacsiga gudaha iyo dibadda dalka, taasoo ka dhigtay magaalo dhaqaale ahaan aad u muhiim ah. Su-aasha ah cidda ay magaaladu ka tirsan tahay ayaa la sheegay inay soo laalaabatay xilligii dowladii dimuqraadiga ee kacaanka ummadda Itoobiya, iyadoo dooda salka ku hayso macnaha magaca Diridhaba iyo cidda asal ahaan leh ayaa markaasi kamid ahaa hadal uu dhowaan ra'iisul wasaaraha Itoobiya ka dhawaajiyey. Cilmi baaris uu sameeyey Doctor Darajeeye Faysiya sanadkii 2018-kii ayaa tilmaamtay in intii u dhexeysay sanadihii 1991-kii ilaa sanadihii 1993-kii Diridhaba ay ka tirsaneyd Oromiya, islamarkaana ay maamulayeen xubno ka tirsan ururka dimuqraadiga ee dadka Oromada ayaa sidoo kale kamid ah hadalka uu halkaasi ka jeediyay ra'iisul wasaaraha Itoobiya. Hase yeeshee, xisbiga Soomaalida ee uu halgamay xuquuqda qowmiyadda Ciise iyo sidoo kale Gurgure ayaa si weyn uga hor yimid sheegashadaasi. Cilmi baaristu waxay muujisay in markii la dhisay dowladda deegaanka Soomaalida sanadkii 1993-kii Diridhaba loo aqoonsaday inay kamid tahay caasimadaha deegaankaasi, balse arrintaasi aysan meel cad ka gaarin dowladda dhexe. Si looga fogaado muranka joogtada ah ee labada dhinac, dowladda federaalka ee Itoobiya ayaa go'aansatay in magaaladaasi ku meel gaar ah loo hoosgeeyo maamulka dhexe, ayaa lagu yiraahday sidoo kale hadalka ka soo baxay dhinaca Itoobiya. Sanadii 2004-tii ayaa la ansixiyay dastuurka maamulka magaalada Diridhabe, xeer lambar tiriskiisu ahaa 416/2004-tii, kaas oo dhigaya in magaalada ay si iskeeda u maamuli karto ilaa iyo xal rasmi ah laga gaarayo. Sida uu xeerka dhigay, maamulka magaalada waxaa wada maamula golaha deegaanada ee dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo xilka duqa magaaladana la isku wareejiyo shantii sanaba mar si markaasi labada dhinac ay u helaan matalaad siman, ayaa lagu yiri sidoo kale warka kasoo baxay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali. Sidoo kale cilmi baaris uu 2007-dii qoray Balow Warquu ayaa tilmaamtay ayaa la leeyahay in nidaamka awood qaybsiga ee Diridhaba uu yareeyay tartankii siyaasadeed, balse uu abuuray xaalad siyaasadeed oo aan si buuxda loo xalli karin. Isku soo duubay, hadallada kasoo baxaya dhinaca Itoobiya ayaa dareen cusub geliya Soomaalida ku nool dowlad deegaanka Soomaalida, iyagoona si weyn markaasi uga hor yimid hadalka uu dhowaan ka dhawaajiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo isagu kasoo jeeda qowmiyadda Oromada. Iyadoona arrimahaasi ay taagan yihiin ayaa isla maanta magaalada Diridhaba waxaa laga dareemayaa xiisad colaadeed oo sababi karta in dhinacyadu ay fooda isdaraan haddii dowladda Itoobiya aysan si degdeg ah xal ugu keenin arrimaha kasoo cusboonaaday maamulkaasi Diridhaba.